Idhegeyso wiilka Somaliland calankiinaa raba calan iisoo dhiibno.
Waxaan ku dhahda Calanka tawxiid baa ku yaala.
Yaa.
Dadka maaragtay shubooyinka ma taataabtaan, dad sharaf lama taabtaan calanka. Moogta? Ya.
Warniyo qacda maana gadaasta saaco.
Walaa midda ku sheegaya, ka noogu yar ilaa ka noogu weyn waxaan ka simana mataqaanaa, hal midaan ka simana anagu. Moogta?
Ii sheeg.
Ya.
Cuqdadaa ka simantiin, maxaa kaloo ka simantiin?
Hayeelin haye.
Aad wadankayga wacaysaa, maxaa wadankayga wacaysaa?
Wadankee caay?
Somaliland.
Oo soo socdaa beese oo cayna.
Ay noo kaale, noo kaale, hayde.
Haye.
Kusoo dhaweynaa, kusoo dhaweynaa.
Aadi oo oga inay soo dhaweynaysiin.
Ya, waxaan ku qaadaynaa waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeyey?
Hees fiican waay. Insha Allah 30 sano kadib waa soo socdaa, yaa isoo dhaweeye.
Ma ku xamil, laakiin shubanka nooga yimaadaan.
30 san dhan way dheer tahay xayaadii abaaye. Hal san lee dheh.
Ma inuu intuu ka iloobaya rabaano.
Haa, taas goon waayade.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilahaantiin kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorofeyn doonaa Xayaat ayaa live ka soo muuqatay iyadoo caadi ahayn, oo dadka qaar ayaa waxay lahaayeen way cabsan tahay oo waxbay soo cabtay. Balse waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawato. Soo dhowaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Xayaat ayaa live ka soo muuqatay, ayadoona liveka dad fara badan ay halkaasi ku soo qabatay, balse dadka qaar ayaa waxay u geysteen aflagaado, ayadoona iska qoslaysa oo u dhoola caddaynaysa oo dhehaysa iska hadla oo calooshiina wixii ku jira bannaanka keena. Arrintan ayaa waxay qabsatay social media, ayadoona dadka qaar ay leeyihiin way dulqaad badan tahay oo way sabir badan tahay, maadaama wax walboo la dhaho iska qoslayso, iska dhoola caddaynayso. Balse dadka qaar ayaa waxay leeyihiin iyagana Xayaat waxay ahayd qof ka dhacsan oo way soo cabtay, oo waxay ahayd qof cabsanayay ahayd, maadaama indhaheeda ay ka muuqdeen qof cabsan oo iska faraxsan oo wixii la dhahaba haye iska dhaha. Bal markii hore waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkan. Adiguse dhegeysto, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Idhegeyso wiilka Somaliland calankiinaa raba calan iisoo dhiibno.
Waxaan ku dhahda Calanka tawxiid baa ku yaala.
Yaa.
Dadka maaragtay shubooyinka ma taataabtaan, dad sharaf lama taabtaan calanka. Moogta? Ya.
Warniyo qacda maana gadaasta saaco.
Walaa midda ku sheegaya, ka noogu yar ilaa ka noogu weyn waxaan ka simana mataqaanaa, hal midaan ka simana anagu. Moogta?
Ii sheeg.
Ya.
Cuqdadaa ka simantiin, maxaa kaloo ka simantiin?
Hayeelin haye.
Aad wadankayga wacaysaa, maxaa wadankayga wacaysaa?
Wadankee caay?
Somaliland.
Oo soo socdaa beese oo cayna.
Ay noo kaale, noo kaale, hayde.
Haye.
Kusoo dhaweynaa, kusoo dhaweynaa.
Aadi oo oga inay soo dhaweynaysiin.
Ya, waxaan ku qaadaynaa waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeyey?
Hees fiican waay. Insha Allah 30 sano kadib waa soo socdaa, yaa isoo dhaweeye.
Ma ku xamil, laakiin shubanka nooga yimaadaan.
30 san dhan way dheer tahay xayaadii abaaye. Hal san lee dheh.
Ma inuu intuu ka iloobaya rabaano.
Haa, taas goon waayadane. Abaay baraa xaruntaada tan oo laga furay maxaa mala dhaafay?
Haa.
Maalmaha ayadoo xaran le meesha ka arkaaye.
Haye, ruucayada makaa dhamaatay? Mas-uuli waxaa kuu dhiman.
Caayo.
Yaa.
Kuma caayo daano kontolle waa tiban kuuli.
Ee kutule caayma weli ay ammaanayso, waxa ah la sheegaysaaye ee caay cusub maa la imaadid, caay khatar.
Soo socaan kuuriye, tanoo kale waa kuuri, maana ku caayba, soo socaan kuuriye.
Maya, ama laba mid waa qofka inaa ammaantid ama inaa cayso, wax ka dhexey ma jiro.
Maxay naag baa timana ku caayba, amaanu ma qalintida.
Fiiri, naag hadaa aad ninaata waxbay maa taas caay maahane. Weli ilaa hadeertaan hadal xitaa ma bidhiinbe ani sababta kuusoo
Mida ku sheegaya, mida ku sheegaya, mida ku sheegaya, horta idhegeyso, mida ku sheegaya.
Ee.
Wal anu qadiyadda Somaliland hal qof in wax ka sheego ma rabno, ma ogti?
Warniga waa u taaganaa Somaliland, sug bal horta aa salaan u saare.
Ay raaligeli waaye, raaligeli. Raaligelin ka bixi, raaligelin ka bixi.
Maxaa sameeyey?
Ya ada fiiri, waxaa sameeyey maanta meeshin imaado maaragtay. Heesta maxaa kaa soo horreeyay aa idhees ii qaaday hay dheh.
Si fiican oo kusoo dhaweynaa, si fiican, si fiican.
Waa sugaya insha Allah, ani xitaa soo dhaweyntiina waa ku jiifaa, waan toosaa.
Laakiin hal mid aan kuu sheegaya, meesha doontid joog, Soomaaliya waxaa kama sheegi kartid, qurxey moogta.
Ani Soomaali wax ma sheegin.
Taa aaminsano, taa aaminsano.
Horta ani waxaa jeclahay reer Somaliland.
Mafiyuusa ka raadinaysaa, mafiyuusa ku raadinaysaa Soomaaliya caydeeda.
Dhegeyso war, ani fiyuus hortiina waa jir, gadaashiina waa jiraay, caadi iska dhige. Ee waxaa ku yiri cuqdada iska dhaafa, kaftanka barta, magaaladu isla kaftamaan, caadi iska dhiga.
Saas waa sheega.
Anagu kaftan wadankayga kaftan ma garo, walaalo.
Haddaa kaftantid liinta lagu siinaa, yaab waa la yaabay ani.
Be mida kale waxaa ku sheegaa.
Ilaa imika nasiib.
Dhegeyso wiilka Somaliland calankiinaa raba, calan iisoo dhiibno.
Waxaan ku dhahda Calanka tawxiid baa ku yaala, dadka maaragtay shubooyinka ma taataabtaan, dad sharaf lama taabta calanka, moogta ya.
Yaa.
Warniyo qacda maana gadhaafta zaaco.
Midaan ka xanaaqsan waxa way mataqaanaa.
Fiiri, calan waa calanoo.
Dad aan aqoon oo aan garanayn ayaa iska soo caayaysaa.
Fiiri, aqoon muu guuli horta.
Maxay kugu sameeyeen? Maxay kugu sameeyeen?
Maxaa isku wawaanaysaa?
Fiyuuska kaga galay maya fiyuuska?
Ani had maxaa ku dhahoyaa? War adi hortaa fiyuusaa lahaa, gadaashiina fiyuusaa lahaa, maxaa ku daaray?
Dee horta yaa tay mayna ka horeyn, yaa tay?
Ya.
Yaa tay aduu?
Somaliland ah. Inaa horta caqli aadan lahayn.
May walaal, mida ku sheegaya, ka noogu yar ilaa ka noogu weyn waxa ka simana mataqaanaa, hal midaa ka simana anagu, moogta.
Ii sheeg.
Ya.
Cuqdadaa ka simantiin, maxaa kaloo ka simantiin?
Ha yeelin, ha yeelin, xayaat, ha yeelin.
Hadday kafta noqoto, hadday yacni noqoto in yacni la wada kaftamo, ana kaftan yani cid naga kaftan badan ma jirto, cid walba waan kaftanaa.
War kafta mataqaanide, bye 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 bye, kafta mataqaanide, macsalaama.
Inta wadankayga cay.
Xariifka caadi ma wallahi kolley.
Qaqaqaqa way igu soo marqaamano.
Ah, waa dareem waaya be odayga.
Fiiri, ana qabtan uu caayo maba i caahooybe.
Kolley. Waa yaabanaya naftirkii ani.
Ani had maxaa ku dhahoyaa? War adi hortaa fiyuusaa lahaa, gadaashiina fiyuusaa lahaa, maxaa ku daaray?
Dee horta yaa tay mayna ka horeyn, yaa tay?
Ya.
Yaa tay aduu?
Somaliland ah. Inaa horta caqli aadan lahayn.
May walaal, mida ku sheegaya, ka noogu yar ilaa ka noogu weyn waxa ka simana mataqaanaa, hal midaa ka simana anagu, moogta.
Ii sheeg.
Ya.
Cuqdadaa ka simantiin, maxaa kaloo ka simantiin?
Ha yeelin, ha yeelin, xayaat, ha yeelin.
Hadday kafta noqoto, hadday yacni noqoto.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.